Taardarane taageera weligiine.
Qaar baa qabriga galayo, qaar baa bal lagu qubayey, qaar baa qurbaha tagayo, qaribaya dhaqankiiyey. Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsanayey, hadba kiina taag daranay, taageera weligiine. Ummadeena kala qubataan, qalbiga ugoyaya, qaharkiyo dhibtaan badan baan u baqaadi waayey. Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsanayey, hadba kiina taag daranay, taageera weligiine. Dad walaalaanayo waa la isku keendirayaa, qaarkeed inoo daraba dabinada inoo dhigaye. Waxaan la ooyayaa, ilmadu iga qubanaysaa, ilmadu iga qubanaysaa, taagan ilmadu iga qubanaysaa. Dumarkiyo carruurtiiba la dareersanayayey, la dareersanayayay, duniday baryayaaney, ma dareemi weydeeney, ma dareemi weydeeney.
Soomaali weyney, marka hore salaan wacan. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Soomaalay dhammaantiin, Soomaalay dhammaantiin, madaxdaan sugaynay. Soomaalay dhammaantiin, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Edetima lidin lid khayladane ole yadaynamadu ku labraace edema kuliqilaayele edetima lidin lid khayladane.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa magaca dhaqanka ee isimada ee Soomaaliyeed. Waxaan dareemayaa xafladdan caawa halkan ka dhacaysa inay tahay xaflad qiimo leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii hore oo dhib ahaa inuu ina ka akhiro oo intii hore uu ina kaga dhigo. Caawana wixii sama ah oo aayaheenna ah oo adduunkeenna iyo aakhiradeenna u roon uu Ilaahay caawa inoo bilaabo. Intaasi waa baryada Ilaah. Waxaan leeyahay marka caawa Soomaaliya halkaan saan u sheegayaba way ku dhan tahay, waa la joogaa. Waxaa isugu keenkeenay Rabbi baa inoo idmay, waxaynuna isugu nimi garashadeenna, waxaana la isugu yimi danteenna. Waxaa loo baahan yahay marka wax wixii hore lagaga dawoobo, wakhtiga harayna loogu hormaro inay halkan ka soo baxaaniin oo ay caawa bilaamaaniin oo taariikh qorantaa caawa ay halkan ka dhalato, sida waagii Soomaaliya xornimada ay qaadan jirtay taariikh dhalata oo laga sheekeeyo oo la qadariyo inay caawa halkan ka dhalato ayaan rajaynayaa, Ilaahna ka baryayaa, inta tanna ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay marka dadweynaha Soomaaliyeedow oo halkan caawa joogow oo inta maqan matalow oo waxgaradka ahow, waxa caawa halkan yaal oo qaymaha leh inaad qaadataaniin oo ama sidii intii ama gabayga ku sheegaysay ama buraanburka ku sheegaysay ama inta haatan ka hadli doonta oo garashadeeda ku sheegi doonta ayaa loo baahan yahay inay miro dhasho. Haddii ayan idinka waxa aad rabitaankiinnu idinka muuqan, haddee hunuhununa hadal maaha la yidhi, himbiriirsina wax arag maahano, waxa aad rabtaaniin heli maysaaniin haddaydan Soomaalida dadweynaha ahay waxa aad rabtaaniin idinku raadin oo maamulkii meeshaa ka jira ama dowlad sare ha ahaade ama maamul goboleed ha ahaadee aydan gacan ku siin oo rabitaankiinna idinku bandhigin oo diinnimadiinna ayan idinka muuqan, waxaad ogaataaniin inaydaan helayn waxa aad rabtaaniin iyo meesha aad higsanaysaaniin inaydaan helayn ku xisaabtama.
Waxaan leeyahay madaxda waxaa inoogu filan marka soo dhoweyn iyo barnaamijyo lainoo sameeyey iyo wax badan oo Puntland ay qabatay laga soo tago, fariinta caawa halkan naga soo gaadhay inay ahayd fariin aada u culus xaqiiq ahaan, inay ahayd fariin qof waliba uu isagoon is-ogeyn uu cabirayey dareenkiisa, inay ahayd mid hal meel wada hiigsanaysa, hal aragti wada ah, dareenka dadku isku wada cabiran yahay, isku wada halbeeg yahay. Waxaan odhan lahaa qoladayada intaasoo dhan loo dardaarmayey, horta Ilaahay haynagu toosiyo oo Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku guulaysta dardaaranka iyo shucuurka iyo dareenka dadka. Isimada dhaqanka iyo dadweynaha iyo gaar ahaan ururada gabdhaha iyo hooyooyinkana waxaan odhan lahaa iyo siyaasiyiinta kale, shay kasta oo la isla garab qabto oo la isu kaalmeeyo oo wanaagga la isku garab istaago wuu meel maraa. Shay kasta oo la isla guriyo oo la isdaba jiido oo dabada la ishaysto wax la yskaga sheegsheegana ma soconayo. Markay ugu yartahay shirka hadda aan isugu nimid, horta sidaanuba guul ku joogaaba, sida hadda uu yahay waxaan isleeyahay hadda guul u dhimani ma jirto. Ma aha waa la shiray oo keliya, inta fariinta ee timid ee la qaatay iyo inta hadalee la isu sheegay iyo intaasaa ninaba meel ka tegayn oo Soomaalina wada gaadhaysa. Laakiin marka ay intaynu Soomaali isu timaaddo, nin walba ay noqoto in gurigiisa laga soo hagaajiyo, lasoo ambabixiyo, wanaagga lasoo faro, macruufka lagula dardaarmo, midnimada Soomaaliyeed iyo waxaad noo dardaarmayseen nin walba intii lasii daayo dhabarka laga soo taabto, waxa weeye waan hubaa inay wax waliba qabsoomayaan sida ugu wanaagsan ay ku qabsoomayaan. Haddii laakiin xagga dambe la is haysto oo la isjiidjiido oo annaga laftirkaygu aan daba ka warwar qabno, dhawaniyahow sidaasaa la leeyahay, meesha hadalkiina meesha adag buu marayaa, maxaa tidhaahdaa? Haddaad hadalkaa tidhahda hadhow maxaad la noqonaysaa? Soo xogaa dhibkeeda kale ma lah. Yaa waxaa idinku filan ninka hadday islaantiisa iyo reerka waxoogaa culays uu ka qabo, soo bixidda uu soo baxay iyo wuxuu la noqonaya wax badan buu dib u fiirfiiriyaa. Horta waxaan odhan lahaa ciddaan matalaynana ha sii dayso oo waa inaan wax kastoo tanaasula u samayn karayna xaaladdan oo kale. Tan oo kale hadda gabadhii yarayd ee ooyeysay ee aad garan lahaydeen qiyaaskeeda iyo halbeegga wax ku cabiraysa noocuu ahaa, wixii ay ka hadlaysay haddaan daba marso ayaan darro maaha. Waxaan leeyahay oon farayaa madaxda iyo kulligana shayga asalkii inuu yahay xaaladdan maanta ku jira waan arkaynaa. Dareenka Soomaaliyeedna wuu ka soo dhammaaday. NFSNF Soomaalidu hadda way daalan tahay, waxaan malaya weji dambe u hadhay ma jirto. Inaan qaadanno, inaan kulankan kulankiisa ay noqoto mid waxaan wax ka bedelan iyo mawduucyadan maanta ka hadlayno kuwa ka bedelan insha Allah inaan ka wada hadli doono.
Mudane madaxweyne iyo madaxweyneyaal, waxaan idinka idin odhan lahaa oo naftaydana odhanaya, marka laga hadlayo amniga iyo horumarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha intuba waxay ku timaadaa niyad wanaagsan. Marka hore inay timaado, waxaan odhan lahaa xusnu niyaha la muujiyo, niyad wanaagsan ha la isu furo, aan niyadda isu bannayno. Waxaan ka wada hadlaynaa wax qof waliba dhab ahaana uu rumaysan yahay ha noqoto. Wanaaggu noocaa markuu noqdana waxaan isleeyahay guul baan gaadhaynaa. Cadowga maanta inugu jira, ama kuwa shabaabka ha noqoto ee magacyada loo kala bixiyey, ama kuwa kale ee kasii daranba ha noqotee meelaha kale kasoo waxaysmaya, ama gaajada iyo faqriga ha noqote, haddaan inagu midnimadeena la nimaadno waan ka wada baxaynaa. Maanta waad ogtihiin Boosaaso waxaa soo gaadhaya qaxootigii Yaman. Shalay Yaman oo waddan walaalkeena oo qaxootigeenna uu tegaya, maanta iyagii dhibaata ka socotaa. Markaase waxay noqotay qaxootigeenna inay badda kusii dhimanayeen, haddana ay badda kusoo dhintaan. Inta Liibiya ka baxaysa kasii qaxaysana aad dareemaysaan iyo qaabkay tahay. Waxa ay sugayaanna waxaa weeyaan inaan maanta gurmad cusub iyo abaabul cusub iyo dadkii inaan ka hortagno iyo waxqabad dhaba inaan samayno. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahayna inoogu fududayn doono, inuunana garab qaban doono haddii innagu aan niyad wanaagsan la nimaadno. Waxaan aada u rajaynayaa shirkaani inuu guul ku dhammaan doono. Melihii aan afka isa saarsaara iyo islaantii afarteeda wiil ku tiri igama aha, ee waxay iga tahay ajando kasta oo khadhaadh oo lasoo galo oo laga wada hadlo in xal laga gaari karaya. Sababta waxaan ogahay kulli ragga meesha isugu yimid niyad wanaagay ku yimaadeen iyo wanaagga ay rabaan iyo nin walba see dhab uga tahay arrintaani. Waxaan odhan lahaa weliba aan samayna fadhiyo kale oo midkan ka baxsan, oo ha noqoto guddoonada baarlamaanada, ha noqoto dhaqanka. Waa inaan naadiyo badan samayno oo Soomaalidu kulamo sidan oo kale ah ay mar walba meel ku yeelato. Waxaan hadda ka hor soo jeediyey oo aan dowladda federaalka kala hadlay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa isagu wuu joogi karaa, laakiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo inay noqdaan inay gobollada mar walba tagaan, oo xataa usbuuc madaxweynuhu uu Puntland shaqadii dowladda ka wado, usbuuc Koonfur Galbeed uu tago, usbuuc uu tago Jubbaland. Guddiyada baarlamaanku ee joogtada ah haddii loo helo meelo ay ku shaqayn karaan deegaanada kale, inay shaqooyinkooda maamulada kale meelahay ka jiraan xataa ay marar badan ku qabtaan, oo marna Baydhabo la tago, mar Kismaayo la tago, mar Garoowe, inta badan Xamar ay shaqadu ka socoto. Waxaan is leeyahay Soomaalidu waxay u noqonaysaa isfurfuris, isdhexgelis, wadatashi, wanaag iyo xusnuniyo badan. Waxaa hadhaya wax kastoo dadka la isaga sheegsheegayo. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay anugu hadal badan oo halkan caawa laga sheegay inuuna jirin, oo waxaa ku filaa gabadhii yarayd iyo abwaanadii. Aad baad u salaamantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Reer Puntland iyo gaar ahaan reer Garowana waxaan leeyahay, waxaan ka cabsanaynaa hadda haddii la idhaha kulanka dambe Jubbaland ha ka dhaco inaan soo dhoweynta samayn kari weyno, laakiin dhib ma laha. Gaadiid ceshi baan idiin soo dirsan doonaa, waad noo soo diri doonta. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo diblomaasiyiinta, salaadiinta dowladda, wasiirada dowladda federaalka iyo wasiirada maamul goboleedada iyo xildhibaanada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada iyo dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka haweenka, fanaaniinta, saraakiisha, salaadiinta aan markale ku celiyo aan iska hilmaamin, iyo fanaaniinta runtii waa beri Puntland oo runtii caawa meeshan ka dhigay wacdarad iyo wax badan oo soomaalinimo ah iyo wax badan oo la xasuusan karo oo qof walba taariikh ku reebi doono. Runtii waxaan u rajeynayaa horumar iyo dadaalka hadda ay wadaan inay meelo badan gaarsiiyaan. Runtii hogaamiyahoodana Baydhaban hadda kahor waa noogu yimid, Xamarna waa noogu yimid. Runtii waa u jeedaa raggii maanta ka harsan dadkii abwaaniinta ahaa oo Soomaali taariikhda ku lahaa, runtii inuu yahayna waa ka muuqataa. Runtii reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, aad iyo aad aan idin salaamaynaa.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan Ilaahay waxaan ugu baryaynaa nabad. Ciidamada Ilaahay baa nabadda sugay oo nabadda suga oo kuwa dhufeysyada ku jira iyo kuwa inta jooga bana runtii waa u mahadcelinaynaa booliiska iyo dhammaantood. Dee xaaladda kulley hadda meeshan joogto meel hadda hadal badan maanta laga sheegi kara ma aha. Annaga hadda caadi maaha arrinkanaga kolley un sidiina noola hadlay iyo intiina noo sheegay iyo intii nagula sheegay. Intabana runtii waxaan leenahay wixiiba wanaaga in la qaato waxaan ahayn oo dhici kara ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uun kheyr waafajiyo, dhibaatadana inta ay ku ekaato, dadka Soomaaliyeed siday ahaan jireen sharaftooda iyo karaamadooda inay soo noqoto. Ciidamadii hala dhisi la yireen in la dhisa ayaan rajaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana kolley arrintaas looga fadhiyaa, asigaa laga rabaa siduu isugu keeni lahaa. Haddii ciidan Soomaaliyeed oo dadka iyo dalka ka naxa oo nabadda xanada oo dowladda Soomaaliyeed wanaageedii ummadda Soomaaliyeed wanaageeda ka shaqeeya aan la helin, dhibaatada hadda aan ku jirno baan ku jiraynaa runtii. Dhibaato waa soo aragnay, dhib dambe nooma noqdo. Sidii gabadhii walaasheen oo yareed runtii aniga hadda caadi maaha arrinteeda oo sideeda ay noo gashay runtii. Waana wax jira dhibaato badanaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, gaar ahaan kuwa oo hadda ugus madaxweynaha ka maqlay garadaas aad u maqan kara kuwa uguska iyo ama dhibaatada ay ku hayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta meel kastoo ay joogaan inay cirib tiraan ay ka go'an tahay oo dadka dhammeeyaan, ayagoo dembiilayaal dalka ku dhunta iyo kuwa walaalaheen oo la qalday oo dadkii handaday dhibaatada ku hayo, iyo annagoo markii hore siyaalo kale ismuumuujinay oo waxyaalo badan qabiil iyo kursi jaceyl iyo waxyaalo badan lasoo kala wadeen ayagana naga faa'iidaysteen. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay hal dhinac u tillaabsato, kuwa ayagana laiska celiyo. Runtii haddaan laiska celin qof walba gurigiisa ay ugu gelayaan, qof ay dhaafayaan ma jirto. Soomaali ma aha, ahal ma aha, diin ma wadaan, waxay wadaan haba yaraatee ma jirto. Saas darteed marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, inay iska kaashadaan, ay iska celiyaan, ay u midoobaan. Runtii maanta midnimo aada looga hadlay iyo horumar sidii lagu heli lahaa. Intay fanaaniintu noo sheegeen iyo gabdhaha buraanburka ay noogu sheegeen in ka badanoo la sheegi karo haba yaraatee ma jirto. Waxaan rajaynaynaa kuwa qaata, ku shaqeeya, Ilaahayna qalbigooda isku soo celiyo, dowladnimada raadiya, dowladnimada dadka gaarsiiya, dadka dhibaatada ka saara Ilaahay naga dhigo. Waxaan rajaynaynaa kulankan kulankiisii in Soomaali waxyaalo badanoo hadda jiro laga gudbo, la mahadiyo. Waxaan rajaynaynaa shirkan oo wadatashiga oo Puntland ka dhacay, gaar ahaan magaalo madaxda Garow ka dhacayana, mid la xasuusto, taariikh reeba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto tillaabadii meeshan laga qaaday, tillaabooyinkii wanaagsanaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way xasuusan yihiin. Tillaabo la xasuusto oo la garto taariikhdeeda aanan la ilaawin oo waxtar noqoto inay meeshan ka soo baxdo. Waxaan rajaynaynaa arrimaha laga hadlayo kulligood in laisku fahmo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan madaxdu, kolley dani waxay badda ma ogin, nin aanan wanaag rabin haba yaraatee ma jirto. Wanaag baa loo wada yimid, wanaaggana in la wada aado, la wada cabiraan rajaynaynaa. Wax allaale wixii meeshan laga gaarana waxaan diyaar u nahay inaan dhinacii karaankanagii aan ka fulino, aana ka shaqeyno, daacadna ka noqono. Intii la gaarana la fuliyo, intaanan shirka kale la gaarin ayagoo la fuliyo in shirka kale la tago. Waxaan rajaynaynaa in shirka dambe oo laisku imaan doono meeshii laisugu yimaado iyaduna ay noqoto haddii tabartooda sida saaxiibkay dareenkii ku jiro, aniga mid kasii darana igu sii jiro, asi waa kasii yarahay aniga. Marka haddii aan gudi weyno soo dhoweyntan iyo sidaan haddaan gudi weyno, laakiin niyaddan ku haynaa inaan wax soo dhoweyno, wax wanaajino, sida la yeelay ee salaadiintu hadda horteen u fadhiyaan inaan salaadiinta u keenno banaan sidaan oo kale oo nabada inaan ka dhigno, gabdhaha ay yimaadaan waa rajaynaynaa. Laakiin haddii tabarteeda noqon weyso, inaad u aragtaan idinkan inaanan waxba la harayno ee waqtigu nagu yahay. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa. Mahad Ilaahay baa iska leh. Fanaaniinta Puntland waa beri aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Aniga runtii qiiro badan iyo aragti badan iyo wax badan oo aniga aan dareensanaa bayna tuseen, runtii waan u mahadcelinaynaa. Iyo gabdhihii kale yaroo cayaarta kale gadaal ka keenay iyo gabadhii runtii sida dhabta u hadashay, aad aad u mahadsantiin. Mahad iska Ilaahay iska leh, waa idin mahadcelinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waa idin soo dhaweynayaa. Salaanta anagoo tix raacaya Islaan Ciise, qof walba meeshuu leeyahay isagoo ka qaadanaya ayaan idin salaamayaa dhammaantiin. Farxad weyn bay noo tahay Puntland inaanu martigelino shirka madasha wadatashiga ee Soomaaliyeed ee labadii bere lasoo dhaafay socday, ilaa berritana aan rajeynayo inuu sii socdo. Wax miro dhal ah, dhaxalgal ah, horseedaya midnimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed, guul Soomaaliyeed inay ka soo baxaan ayaan rajeynaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intii xafladdan quruxda badan noo soo qaban qaabisay. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaanna waa beri Puntland iyo intii kale ee maanta halkan timid ee sugaan iyo cayaar intaba ku cabirtay fikirkooda ku aadan waxaa naga maqan Soomaali haddaan nahay, waxa aan doonayno, waxa danteennu tahay ayay cabireen. Runtii waxaan isleeyahay, anaa ku raacsan odayaashii iga horreeyey, haddii maanta caawa intaan ku kala tagno oo inta ayna yidhaahdeen qaabka hadda annagu aan u hadlayno, aan wax u odhanayno ka wanaagsan, kana tacbiir fiican, kana qurxoon, kana sugaanaysan ayay ku hadleen. Marka waxaan jeclaan lahaa marku runtii inta intaas noogu ekaato oo aan ku kala tagnay ku ficlaan lahay, laakiin haddii la yidhi waxa la yidhaahdo kulley wuxun inaanu nidhaahno waa meesha waa ku jirtaa bay la tahay. Shirku muhiimad buu lahaa gaar ah. Shirkii labaad weeye, kii ka horreeyay bishii February ayaa lagu qabtay Xamar. Fikrado wanaagsan baa runtii kaana ka soo baxay, kana budhigo uu ahaa in lagaga hadlo. Marka fikradahaas laisu keenay iyo ajandayaashaas muhiimka ah runtii ayaan waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo waxa annagu Puntland ahaan fikir ahaan aan ka qabno in aanu cabiro ayaan rabaa, anoo aaminsan inaan in badan waxa fikradaha la isu keenay iyo aragtiyada la isdhaafsanayay iyo ajandayaasha laga hadlayay muhiimadooda isku si loo arkayay runtii. Waxaa ugu horeeya arrinta laga hadlayay oo ahayd dhismo ciidan qaran. Cid kastaa xustay, Shubaa xusay, yacni odayaashii ugu horreeyana waa xuseen. Maxaa loogu celcelinayaa? Waxaa la ogaaday runtii in Soomaaliya haddii la rabo inay qaran ahaato, haddii la rabo in ay sharafteeda ay lahaan jirtay ay yeelato, inay muhiim tahay in la helo ciidan Soomaaliyeed oo cadow guda iyo dibadba ka difaaca Soomaaliya. Ciidan Soomaaliyeed oo wanaagsan taariikh baan u leenahaynoo wax hadda nagu cusboonaanaya ma aha, wax hadda sida loo sameeyaahi oo dib loogu yagleelaana ay dhib tahay aniga ima muuqato. Sababta waxaa weeye saraakiishii shalay waddanku uu ku tabcay ee dhaqaalaha badan geliyey, soo tababaray ayaa meel walba jooga oo aqoontoodii iyo xirfadoodii si ay ugu faa'iideeyaan Soomaaliya oo sharaftaas ciidankaas Soomaaliyeed ee sumadda Soomaaliyeed lahaa, sumad qabiil aan lahayn ee sumad qaran lahaa, dib loogu soo celin lahaa, waa ay joogaan waana nool yihiin. Marka waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta ay nool yihiin fikirkaasi inay iyana ay dadaalaan oo wixii la geliyey ay dib dalka ugu celiyaan. Aqoontooda waa looga fadhiyaa, laakiin siyaasad bay u baahan tahay, policy. Siyaasaddan waxay ka imaanaysaa maamulada iyo dowladda federaalka. Dabadeedna siyaasaddaas ayaa u baahan in hoos loo dejiyo, kabacdina ciidankaas qaran aanu la sameeyo si Soomaaliya ay waad garan kartaanoo maanta ka hadlaya waxaa weeye sharaftii aan lahayn iyo karaamada aan lahayn iyo ciidankii Soomaaliyeed ee Afrika la oran jira ugu xoog badan yahay ayaanu rajaynaynaa mid lamid ihi in dib la isugu keeno. Nasiib darro weeye inaanu maanta nidhaahno waxaa noo soo gurmaday Sierra Leone iyo maxaa la yidhaahdaa Burundi iyo baa noo yimidoo Soomaaliya badbaadinaya oo Shabaab ka celinaya oo ka suulinaya. Ilamaha aniga umana muuqato, umana eka. Ilaa la helo ciidankaas Soomaaliyeedna u malayn mayo in la helayo. Dhismaha maamulada Soomaaliya federaal bay ku heshiisay.
Ma noo shaqaynayaa? Ma wuxuu noo noqonayaa waxaanu aan raadinaynay dowladnimada quruxda badan oo aan raadinayno ma federaalku ku jiraaho uu nooga soo dhexbaxaya? Ilaah baa yaqaana. Laakiin hal baan ogaanayoo dowlad dhexe oo xoog badan oo ayadu awood badan leh waxaad moodaa inaanu ku guul daraysanay oo dee waa tii aanu duminay oo dhibi ka timid dowladda noocaas ahayd. Marka kan aan tijaabino, hadduu noo shaqeeyo alxamdulillah, waan rajaynaya inuu shaqeeyo. Waxaa la yidhaahdaa haddaad damacdo inaad hesho dowlad xoog badan oo wax kasto aad rabto ku siiso, waxay noqon kartaa dowlad xoog badan oo wax kastoo haystana kaa qaadi karta. Marka waxaan jecelahay inaan helno dowlado isu dheelitiran, awoodna qaarna ay leedahay dowladda dhexe, awoodda inteeda kalena ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Waxaa la qaybsanayaa awoodda keliya maa baawarka, waxaa la qaybsanayaa responsibility-ga. Waxaan rabaa markaan idhaahdo anigu Puntland ahaan waxaan nahay dowlad federaal ah, waxaan rabnaa inaanu baawarka yaga haysano. Haddana waxaan rabaa in la yidhaahdo Cabduuliya, waxaa lagaa rabaa dowladda Puntland inay ayadu iskuulkeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeedana la timaada ayaa laga rabaa. Marka dowladda federaalka hayaysan marna is odhanin waa lasukii dherilinayaa oo awoodda laydinla qaybsanayaa, mas-uuliyaddana waa idinla qaybsanaya. Taas weeye micnaheedu. Arrin waxaa jirta marka baryahan aada looga hadlayay oo ah maamul samaynta gobollada dhexe. Maxay tahay fikirka Puntland ay ka qabtaa? Halkaan heshiis ayay ku gashay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland bishii Oktoobar 14-keedii markuu noo yiri ra'iisul wasaarihii hore Cabdulle Sheekh Axmed. Heshiiskaasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna waa uu taageer. Annagu marka maxay tahay? Waxaan leenahay bariga Mudug iyo galbeedka Mudug iyo waqooyiga Mudug waa Puntland. Koonfurta Mudugna koonfurta Mudug sheegan mayno. Marka waxa maamulka loo dhisayaahi si anagu aaminsannahay waxaa weeye koonfurta Mudug iyo Galgaduud weeye. Wixii Puntlandna Puntland weeye. Cid hadda khasbagaysa Puntland meel kale ku daraysaana ma jirto. Waxaan rabnaa marka koonfur Mudug haddayna soo raacayso waa jeclaan lahayn oo nagu soo biirayso. Haddii ay laakiin walaalaheenna koonfur ka xiga ay ku biiraysana waa ugu ducaynaynaa, waana leenahay maaragtay guul baan rajaynaynaa. Annagu maxaan rabnaa marka in dariskeennu dowladnimo samaysto, inuu maamul samaysto. Danta Puntland baa ku jirta, nabadgelyadeennaa ku jirta, tuugga naga baxsada inay noo soo celiyaan weeye, kan ka soo baxsana celina weeye. Dowladnimo iyo soomaalinimona waxay ka bilaabanaysaa maamul in la samaysto. Annagaan horseed u ahayn waxaan idhi hala soo bilowdo. Marka annagu walaalahayo waa ku taageeraynaa, waana ku garabgelaynaa inay maamul samaystaan, maamulkaasina uu noqdo mid ayaga u khidmeeya, una shaqeeya, kuna guulaystaan, kuna horumaraan, Puntlandna aan caqabad iyo dhib ku noqonin hadii Ilaah yidhaah. Ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga waa laga hadlay. Soomaaliya waa waddan qani ah, waad ogtihiin oo badda ugu dheer Afrika Soomaaliya iyo ku taalla. Xoolaha Soomaaliya markii la tiriyo dadkeeda loo qaybiyana adduunka dalka ugu badan baanu nahay. Macdan baanu leenahay, batrool baanu leenahay, beero 9 milyan oo hektar baa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhul ku fiican beeraha ayaanu leenahay. Haddana waxaan malaya inay kasii badan tahayba, sababtoo dhul la oran jiray beera kuma wanaagsana ayaanu ogaanay haddii biyo loo helo iyo xoogaa yar oo maarata abuura inuu soo bixi karo. Marka dhulkaas intaas ah oo baaxaddaa leh oo khayraadkaas leh, haddana dadkiisii faqri yihiin wey. Khayraadkaanina inta uu shaqaynayo, hadda batrool baanu niri hala soo saaro, waxaa dhici karta 50 sano ka bacdi batroolba in laga maarmaba. Marka soo kuma fiicna Soomaali haddaanna inaan wuxuun ku heshiino oo aqoontii iyo garashadii iyo fikirkii khayraadkaasi dadkaas masaakiinta oo fakriga ah oo dhulkaas qanigaa ku nool ee farsamadii aanu uga faa'iideyn lahayn oo aanu ku soo saaran lahayn inaanu ku heshiino. Waxaa lagu heshiinaya waxaa weeye marka khayraadkaas dhulka ku jira ama korkiisa saaran In lagu heshiiyo maamulkiisa, maareyntiisa, lahaanshihiisa iyo qaybsigiisa in lagu heshiiyo. Taa weeta loo baahan yahay in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladdu ay ku heshiiyaan. Waxaana aan rajaynayaa inaan ku heshiin doono, la afgarad fiicanna ee laga gaari doono, sababtoo ah isku dan baanu nahay. Sida walaalahay sheegayeen, qofka Soomaaliga meel kastuu joogo isku wax bay rabaan dadku. Dadku waxay rabaan nabadgelyo, dadku waxay rabaan aqoon, waxbarasho, waxay rabaan caafimaad, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan horumar qofku inuu sameeyo. Qof walba oday ah oo maanta jooga ama waalidii wuxuu rabaa wiilkiisu noloshiisu inay ka fiicnaato tuu ku nool yahay, wiilkii awowgu yahayna uu ka sii fiicnaado. Taas wey waxaan rajaynaynaa dhammaantaan wada rabnaa. Isku waxbaanu rabnaa, laakiin waxaanu rabnaa inaanu haddana ku heshiino sidii aanu ujeeddadaas, targetkaas aan leenahay aan u wada gaari lahayn. New Deal baa laga hadlay maantana, waa laga hadlay, haddana waa ka hadlaynaa. Waxaa weeye Soomaaliya waxay noqotay waxaa la yidhaahdo yani neef bisil oo qof walbaaba meeshu uu ka soo gaarayo uu yani ka cunayo, ka qaadanayo. Waxaa abuurmay nidaamyo, waxaa abuurmay entitiyaal iyo hay'ado ku nool Soomaaliya, gafanayaal ah, 20-kaas, 25-kaas sano Soomaaliya u diiday dowladnimo, u diiday baa jira. Gafanayaashaasi marka ma rabaan in ay marna Soomaaliya dowlad noqo, sababto waxa weye ayagaa baktigaasi ku nool yihiin bay rabaan inaan marka annagu aanu noolaano ma rabaan. Marka maalin walba waxaa naloo soo alifayaa fikir cusub. Waxaa leeyahay xagga New Deal, xagga JNA, xagga RDP, 200 oo fikradood iyo aragtiyo ayaana loo keenaya. Wax ka soo naasacadaada oo Soomaaliya wax loogu qabtaana ma jirto, sababtoo way waxaan u baahannahay maaha wax ay qabanayaan. Diyaarad la sii fuulo, la soo fuulo, haba shir meelna lakugu yeero, huteelo lacag lagu bixiyo, intaasaa lacagta ku dhammaatay. Jid laguu dhisimayo, dekad laguu samayn mayo, aeroboort laguu samayn mayo, waddo laguu falimayo, beer laguu falimayo. Markaad tidhaahdo waxaana kaloo ka daran waxaa weeye Soomaalida ayadaa loo kala sheekeeya. Annaga naloo imaanaya, waxaan u qabnaa dowladda federaalka wax walba inay qaadatay oo cuntay. Ayana markay noo yimaado waxay leeyihiin Puntland barwaaqaad ku jirtaan. Marka xaggee wixii ka bixin xoolihii? Marka waa aragtida ninka yiri muxuu ahaa, xoolo idinka ka soo tagay annagaa na soo gaarin baa jira weeye. Marka waxaan u baahanaa Soomaali haddaan nahay in aanu waxa nala siinayahay oo la leeyahay New Deal waxa weeye qof canshuur bixiyaha oo miskiin ah oo ku nool wadamadaas horu maray lacag laga soo qaaday weeye. Maxaa la rabay marka? Inay toos u timaado oo qofka miskiinka ah kale loogu talagalay Soomaaliga oo gaajaysan in la siiyay ahayd, laakiin ma soo dhaafta Nairobi. Waxaan xasuustaa 2006-dii ayuu wuxuu yidhi Bethwel Kiplagat, nin la ohan jiray oo Soomaaliya waagii Mbagathi ka shaqaynayey, 12,500 oo Kenyaati ah ayaa ka shaqeeya Nairobi iyo Kenya oo ka shaqeeya hay'ado Soomaaliya ay tahay inay ka shaqeeyaan. 12,500, 350 milyan oo dollar ayaa Kenya soo marta oo qaxooti Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed meeshaa ku nool lacagta soo maraysa oo Soomaaliya u socota ay ahayd buu. Marka waad u jeedaa Soomaaliya waxay noqotay meel cid walbaaba ay lugta gashato, danteeda ka qunsato, waxay rabta ka samaysato. Annana waa is eegaynaa, waxaan soo haysanaa in hebel iyo ree hebel iyo gobol hebel iyo reebel hebel. Waa nasiib darro weeye. Marka waxa yani ajandayaashaan ka hadlay ka mid ahaa in laga hadlo meesha loo socdo 2016 amase waxa la yidhahda Vision 2016. 2016 waxaan rabnaa in dowladnimadii wixii ka soo baxay 4 sano, 2 sano iyo bar, 3 bilood ka hor, 2012-kii, wixii inoo soo baxay wax ka sii wanaagsan, ka sii horumarsan inoo soo baxaan. 2016 waxaan rabnaa doorasho Soomaaliyeed inay dhacdo. Waxaan malanaya oday Khaliif Aw Cali ayaa wuxuu yidhi qolooyin baa raba inay wax ku darsadaan. Marka anigu ma aaminsan cid wax ku darsanaysaa inay jirto. 2016 waxaan rajaynaynaa in wixii odayaal baa wax soo xulay, dad bay soo xuleen, awooddooda way shaqeeyeen, dadkay soo xuleen maanta xildhibaano way noo shaqaynayaan, madaxweyneyaal bay doorteen, dowladnimo ayaanu ku helnay Kumeel gaar baan kaga baxnay, laakiin waxaan rabnaa hadda 2016 inay kasii fiicnaato. Cidda waxaad dooranaysaa cid legitimacy iyo leh rabitaanka dadka iyo dadka ay matalayaan gobolladooda iyo degmooyinkooda iyo dadka ay matalayaan si fiican u matalaya inay soo doortaan, kabacdina aanu helno dowladnimo fiicani oo wixii inoo soo baxo wax kasii wanaagsani ay inoo soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Arrinta dastuurka waa lagu laalaabtay. Dastuurka dabcan anigu markii kan hadda jooga la sameynayay ra-iisul wasaaraan ahaa, tabartaya waa dadaalay, waxaan isleeyahay wax badan oo fiican baa dastuurka ku jira. Marka dastuurka dabcan kumeelgaar buu ahaa, provisional weeye, waa la isku raacsan yahay. Haddii wax laga bedelayana dabcan baarlamaanka ayay u taallaa, iyada iyo la tashiga lala sameynayo dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka. Laakiin waxaa la rabaa waxa dastuurkaas lagu qorayo, waxa la bedelayo inay yihiin wax la isku raacsan yahay, aragti midaysana laga leeyahay, laakiin aysan noqonin wax ciddii doonta ayadu ay qodobkii doontana ay ku darsato, kii ayada aan anficinna ay ka saarta maaha. In la shaqeeyo, guddiyadu shaqeeyaan, wadatashi. Sababta waxaa weeye waxaa la abuurayaa waa dowladnimo, waa kalsooni, waa heshiis bulsho. Heshiiskaas bulsho marka inaan cidina cid tuhmin baa la rabaa. Marka waxaa lagu heshiinayo dastuurkaas ku qoran waa inay yihiin waxaan isku raacsannahay oo aanu dhammaanteen diyaar u nahay inaanu wada difaaci karno. Ugu dambeyntii, Soomaaliya maanta dhib bay ku jirtaa, Ilaahay hana ka saaro. Dhibta ugu weyna waa ti la sheegay oo marna ugus lalahaa, marna lalahaa burcadiime. Waxa weeye anigu waxaan is leeyahay, anigu haddii Shabaab laga raayo oo waddanka laga tirtiro, Soomaaliya way wanaagsanaanaysaa. Anigu yani ninka yani kalsoonida qaba maahi. Sababta waxaa weeye waxaa ka horreeyay Soomaalidu qabiil isu laysay 91-dii oo kala tagtay, qabqable dagaal, maxaa la yidhahdaa, qabqable dagaal oogayaal ayaa ka dambeeyey, maxkamadaha ka dambeeyey, Shabaab baa ka dambeeyey. Marka kuwo kale oo kasii xun inay jiraan waa dhici karta, aanaan gaarin oo Daacish lamida iyo ISIS iyo waa dhici karta inay soo baxaan, laakiin kolley dhibta maanta jirta ayay waxay ka yihiin qaybta ugu weyn. Marka inaanu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanno oo cadowgaas dhibta badan oon cidna u naxaynin oo aan cidna yacni ku aabba iyo hooye iyo sumad ahayn inaanu u wada istaagno, la dagaalanno, iska celinno weeye. Meel walbay Soomaali ku gumaadayaan. Waxaan rajaynayaa taas cid isku diidan ma ay jirto, laakiin farsamadii aanu dhammaanteen inta mid u noqonno aan uga guulaysan lahayn ayaan rajaynayaa inaanu aan helno. Ugu dambeyntii, arrintan Yemen waxaa ka socda waa la socotaan dhammaanteen. Ilahay waxaan rajeynaya waddankaas inuu nabad siiyo. Soomaali nabad bay ku heshay, way tageen, malaayiin Soomaaliya ku noolay. Maanta ayagii Soomaalidii ku noolay oo qaxootiya ayaa dib oo soo laabanaysa. Annaga Puntland ahaanna culays gaara ayay nagu hayaan. Marka haddaan Soomaalina meel walbaan joogno, inaanu dadkaas soo laabanaya Soomaaliyeed iyo ciddii kale ee la socota ee walaalaheena ee Yamanaba aanu soo dhaweyno, iskana ilaalino shartooda. Oo waxaa dhici karta meesha niman dhib badan baa joogo oo waxaa jooga Alqaacida joogta. Marka inaanu anagoo dhanna iska ilaalinayna oo ka taxadarayna, dhanna dadkaas Soomaaliyeed iyo dadkaas Islaamka ah soo dhaweynayna, inaan gacmo fiican kusoo dhaweyno ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamed.
Waa mahadsantiin aad iyo aad. Ii fadhiista. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax badan oo la yidhaahdo ma harin, waa laga hadlay ujeeddadii kulankan iyo isumaatinkan iyo qadiyadaha maanta Soomaaliya ka taagan ee muhiimka ah ee in laga hadlaahi ay tahay. Aad iyo aad ayaa looga hadlay. Sidii looga hadlayna si aan ku kala duwannahay ma ahane, waa sidii aan ku sheekaysanay oo aan isku ogeyn oo ay noola muuqatay in aan horay u dhaqaajinno oo aan dalka sidaa hore ugu dhaqaajinno. Marka wax badan oo ka mid ah inaan aad ugu noqdo ma doonayo.
Laakiin aad iyo aad ayaa kulanka labaad ee maanta ka dhacay Garowe haatan la isugu yimiday wuxuu ahaa mid aad iyo aad tallaabo kale oo tallaabooyinkii bilowga ahaa ee hore ee qurxoonaa la qaada lagu dara ayuu ahaa. Waana raalli ayaana ka nahay, waana ku faraxsannahay siday wax u dhaceen. Dadka reer Garowe iyo dowladda iyo shacabka reer Puntland na soo dhoweyntoodii iyo martigelintoodii iyo marxabayntoodii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin ayagan. Dhowr qodob ayaan rabaa oo horena looga dhawaajiyey inaan anigana codkayga ku daro si ay u caddaadaan oo shakigu horta waxaan haystaahi waa wax la yidhaahdo shaki. Dadku waxaad u malaysaa inay u nuglaadeen in kelmadaha iyo qalqalloocinta warka iyo abuurista waxyaabaha shakiga dhaliya in loo nuglaadaad u malaysaa, oo haddii xataa waxyaabaha shakiga jira mar la caddeeyo inaanay ku filnayn, haddana mar kale lagu celiyo, haddana mar kale lagu celiyo, yay noqonaysaa. Marka in maxaan ku yidhaha annaguna inaanan ka caajisin inaan ku celcelinno mar walba oo aan dhahnahay saas ma ahna, waa saas, waa saas, waa saas. Matalan 6dii bilood oo ugu dambeydee lasoo dhaafay waxaan ku celcelinaynay wax kororsiimo la yidhaaho ma jiraan. Haddana caawa ugu dambeysay waata halkaa laga lahaa muxuu ahaay waxbaa la kororsiisanayaa. 6 bilood hadda waa 6 bilood oo lasoo dhaafay, idaacad ka sheeg, bayaan ku soo saara, maxaan ku idhahda communique ku sameeya, interview ku waxay, intaa waa sheegayna. Waxaan leenahay war annagu in mandateku hadduu dhammaado la kordhiyo ma rabno, waayo aragnimada kororsiimada waa khilaaf iyo mushaakilaad ay leedahay. Intii loogu talagalay talada naloo dhiibana intaasay ahayd. Marka ama waa inaan hadday dhammaato waqtigii waa in mar kale naloo dhiibtaa ama ciddii kaloo lagu kalsoon yaho kale loo dhiibtaa inta annagana laga wareejiyo. Waa wax aad iyo aad u fudud, wax oo mushkilad weyn oo in aad iyo aad loogu mashquulo oo la waxeeyo ma aha. 2016 haddii alla yidhaahdo dalka doorasho way ka dhacay Ilaahay idankiisa. Ummadda Soomaaliyeed fursadaan siinaynaa, dowladdaani waxay u gogol xaaray iyo maamul goboleedyada jiraahay dhammaantood iyo shacabka Soomaaliyeed in 2016 haddii la gaaro dalka doorashooyin inay ka dhacaan oo dowlad cusub oo Soomaaliyeed oo mandate kaloo cusub wadataahi ay timaado dalka, oo sidii aan annagu ku nimiday si waxoogaa ka sii xoog badan, ka sharciyad xooggan, ka qaybgal ballaaran mid ku timida inay timaadaan rabnaa oo maxaan ku rahdahay dalka maxaan ku rahday awooddiisa qabato. Marka arrintaas waxaan rabaa inay caddaato. Ma aha annagu hadda inaan dhaliilayno ama ciladaynayno dowladda hadda jirta iyo sharciyaddeeda iyo waxay. Dowladda hadda jirta waa dowlad sharci ah, dad mathalayay shacabka Soomaaliyeed oo odayaasheenna dhaqanka ah ayaa soo magacaabay baarlamaanka federaalka ah, ansixiyey dastuurkan kumeelgaarka ah, kadibna baarlamaanku intii dhinaad madaxweyne inuu doorto iyo xukuumad inuu ansixiyo iyo halkaasuu ka sii baxay, sidaasay ku joogtaa. Laakiin maxaan rabnaa midda soo socotahay inay intaas ka sii ballaarato. Sharciyadda maanta aan haysanaa 135 odayoo Soomaaliyeed oo muxtarimiin oo dadka Soomaaliyeed wakiilka ah haddii ay keeneen, midda soo socota waxaan rabnaa tira intaas ka badan inay keento. Milyan qofood oo Soomaaliya inay keenaan, 2 milyan inay keentaan rabnaa oo maxaan ku idhahday dadku ay soo doortaan dadka ayaga matalayo oo talada dalka u haynayo haddii ay maxaan ku idhahday waqtigeeda la gaaro. Cillad kale ma aha, ceeb kale ma aha, meel ujiidasho kale ma aha, laakiin waxaan rabnaa waa soconaynaa, meeshaanaan soo gaarno waa inaan sii soconnaa, meesha kuma nagaan karno. Sunnada nolosha waxaa ka mid ah haddii ay dhashaan ama xayawaan ha ahaado ama dad ha ahaado ama geed ha ahaade, waa inuu koraa ama waa inuu dhintaa. Meeshii uu ku dhashay ma joogi karo muddo dheer. Dowladnimadani waa dhalatay, waa inay kortaa, ay hore u sii socotaa oo sharciyaddeeda sii xoogaysataa oo maxaanku idhahdaa awooddeeda ay sii xoogaysataa oo dhinaca dimuqraadiyadda iyo dadka tashiga yani sii ballaartay, hore u sii socotaa. Waana aragtidu waa intaas, wax kale oo cusub ma jiraan. Maaha wax muxuu ahay science aan la xallin karin maaha, laba laba lagu daray afar waayo, waa cadda. Marka waxaan rajaynayaa caawa Garoowe kororsiimaa jirto inay ku hartaan rabaa caawa.
Oo aan caawa kadib sheekada kororsiimada la yidhaha aan la soo qaadin haddii aan la yidhaahdo. Qaabka iyo waxa iyo shaqadeedii aan wadnaa, guddiyadii dastuurku tilmaamayay yaa shaqo bilaabayo, qaar waa shaqo bilaabeen, waa wadaan, qaarna hadday bilaabayaan. Taladan wadatashigan iyo madalladan laysugu imaanayo iyo kuwa cusub ee samaysmi doonoo dhanba waa fursadaha looga sii tashanayo si dhib yaroo qurux badan ay wuxuu ugu socon lahayn. Ilaahay idinkiis wayna soconayaan, wayna guulaysanayaan. Qodobkaas 2016 haddii aan intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan usoo noqdo iyadana maamulada kumeel gaarka ee dalka meelo ka mida maanta ka dhashay, meelo kalena hadda ay waddada kusii jiraan. Meel cidlaha in aan waqti badanna nooga dhumo iskana maagno waxaynana ma ahan. Maantoo dhanna muran aan meel tegaynin iyo findhicilku ma xalaala mase waa xaaraan inaan dood ah inaan ku jirno macnama samaynayso. Arrinta gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Mudug, taariikhdiisii waa wada garanaynaa, laga soo bilaabo waagii isticmaarka ilaa maanta aan nool nahay. Duruufaha Mudug iyo jiritaankeeda iyo siday soo ahayd waa wada garanaynaa. Marka inay maanta aan xabsi ugu jirno waxyaabaha iyo soo dhacay iyo shakiga jiray 50 sano, 6 sano, 60 sano ama 100 sano ka hor ma aha. Gobolka Mudug magaciisa cid waliba waa isticmaashaa. Puntlandaa isticmaasho, Galmudugaa isticmaasho, maamulka hadda la samaynaya cusub ee maxaanku irahday gobollada dhexe loo samaynayaa isticmaala. Gobolka Mudug cid walba waa isticmaashaa, laakiin xaqiiqaa dhulka ka jirta, xaqiiqa dhab ahaa dhulka ka jirta oo haatan Mudug ay ku sugan tahay. Waqooyi iyo koonfur aan dhahno, reer hebel iyo reer hebel dhulka ay kala degan yihiin aan dhahno, laakiin xaqiiqa dhulka ka jirtaa jirto oo lagu nabdoon yahay oo lagu wada nool yahay. Hadda in waxaasi inta la carqaladeeyo colaadi timaada ma rabno. Maamulka ama dowladda Puntland dadka iyo dalka ay ka kooban tahay ay u taliso waa la garanayaa. Maanta dib uma define garaynayno, laakiin dastuurka Puntland Mudugaa ku yaalle. Madaxweyne Cabdiweli siduu hadda u tilmaamay, dastuurka Puntland uguma taallo, laakiin xaqiiqada dhabtaa ee jirtaahi oo aan qofna ka qarsoonayn waa sidaas: koonfur iyo waqooyi inay kala leedahay, labada dad ee dariska ay walaalaha ku nool weligood ay soo wada noolaayeen, maantana ay wada nool yihiin. Maamulada aan samaynaynaan waa ku meel gaar. Gobol, dhul iyo degaan iyo tuulo iyo dad ka tirsan Puntland oo meel kale loo rarayaahi ma jiro. Dadku wax walba waa jeclaan lahayn. Madaxweyne Cabdiweli waa runtiis, koonfurta Mudug haddii intay soo raacdo Mudug isku biirto oo hal gobol noqoto oo dadku ay isqaataan waa fiicnaan lahayd, laakiin sida kalena waa fiicnaan lahayd. Waqooyiga Mudug inay koonfurta Mudug ku biirto waa fiicnaan lahayd, laakiin hadda caawa uma joogno inaan koonfur iyo waqooyi Mudug intaan isku darno aan xaggay raacda iyo xaggay raacda aan dhahno. Waxaan rabnaa siday hadda xaaladda tahay oo midna maamul u leedahay, midda kaloon maamulka lahayn inay maamul yeelato, iyadana talo yeelato, oo deris wanaaggii iyo maxaan ku yidhaha amni isla sugiddii iyo wax wada wadaagiddii iyo islaalintii ay lahayn inay lahaadaan. Maalin baa la gaari doonaa Ilaahay idankiis Mudug ay midoobi doonto, laakiin maalintaas iyo duruufaha raalli la isaga yahay ku midowda Allahna gaarsiiyo. Laakiin maanta waxaan rabnaa sida xaaladdu ay tahay oo hadda lagu nabdoon yahay oo dadku ku wada nool yahay oo la isku qaatay oo la isu aqbalay in laysku aqbalsanaado oo sidaasi duruufaha ay ahaadaan. Dowladda aan samaynaynaahi ee dowlad dhisidda Soomaaliya maanta maalinba meelay mare, maalinta maamulada ku meelgaarka ay mare. Waxaan sugaynaa in maxaanku idhahdaye dastuurka federaalka siduu tilmaamayey guddigii xuduudaha iyo federaaleyntu inuu shaqo galo, dadka deegaanada yimaado u yimaado, dhex fadhiisto, mid walba dhegaysto, kadibna uu proposal baarlamaanka federaalka ageeyo. Wadatashigaas dheer uu soo gala kadib markaas go'aan laga gaaro, la yidhaahdo dhulkaana laba gobol ha laga dhigo, kana saddex gobol ha laga dhigo, gobolladaana ha la isku celiyo, saana ha la yidhaahdo. Taladu maalintaasay jirtaa, Allahna gaarsiiyo inta ka horraysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan si nabada iyo wanaag ku noolaano. Cid kasta dalka waxa Shabaab uu nagu qabsada uu nagu dilay waa buqcad meel ku taallo oo cid ka talisa aan la garanayn, ama cidda ka talisaahay ay taladeeda ay shaki ku jiro, ama maxaan ku yidhahdaa aan wax lahayn. Waxaan rabnaa dalka meel kastoo ku taallaahay maanta muhiimadda noolaa waxay tahay In maamul uu ka jira waay, inuu maamul ka jiro, middii hore uga jirana inuu xoogaysto, middii aanu ka jirinna in laga jirsiiyo waaye. Waxa muxuu ahay maanta aan u taagannahay. Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland ha ka baxdo kalsooni darrada ah ee muxuu ahaay muduga inta loo rarayaa iyo waqooyiga muduga xagga loo jiidayaa iyo takala xagga loo soo jiidaya, wax la jiidaya, cid meel loo raraya, cid la kala raraya midna ma jirto. Wax walba sida ay ugu qurux badan yihiin oo ay nabad ku yihiin oo dadka walaalaha ee maxaan ku deegaanada wada degan ay ku wada noolaan karaan, ay ku wada jiri karaan, waa midaas. Dowladda federaalkana sideedaba nidaam dhisan oo meel ka taagan in la carqaladeeyo raalli ka noqon mayno, mana ka raalli ihin. Laakiin meeshii nidaam ka dhiman yahay ama nidaamkeedu uu jilcan yahay in la sii xoojiyo oo la sii kaabo, sharciyad xoog la siiyo oo ay hore u sii socdaanaan rabnaa. Ma doonayno wixii aan 20 sano ka hor iyo ka sii badan iyo u soo wixii aan soo marnay oon ogno oon garanayno inaan dib ugu noqonno ma doonayno, inaan hore uga socnaan rabnaa. Laakiin ha la joojiyo muxuu ahaay in laga taliyo dadka shaki sii kala galo oo si maalayacni ah oon muhiimad lahayn dadka ay u kala irdhoobaan. Halo, way jirtaa taariikh hore oon xambaarsannahay, taariikh hore oon xambaarsannahaa jirto. Aad waxaa u qurux badnaan lahayn qof walba karti inta yeesho taariikhdaas hore inaan dhigno, garabkeenna inaan ka dejinno oon dhigno, oo midda cusub ee berri ee soo socoto taas inaan baggeeda cusub aan hadda aan qorno oo mid qurux badana. Laakiin middii shalay, geelii la dhacay, gurigii la gubay, barkadii la jibiyey, gabadhii la maxaan ku rahay la farxumeeyey, wiilkii maxaa saan la yeelay, maalin walba haddaan soo xasuusanno, xasuustaa ma xiriirsho. Annagana dadka in la xiriiriyaan rabnaa, dadka in la xiriiriyaan rabnaaye xusuusta kuma waxayn karno. Marka arrintaasi waxaan u malaynayaa ayadana inay caddaato caawa. Ayadana waxaan rabaa inay harto oo baryahan miidiyaha iyo fadhi ku-dirirada iyo waxa ka socdaayey ay meeshaas ayadana ay ku haraan. Cid la rarayo oo cid kale loo rarayo iyo cid la jiidayo, cid maxaan ku rahday qaar laga soo goynayo midna ma jirto. Taas haddii aan ayadana aan intaas ku soo gaabiyo aan uga baxo, waxaan rabaa inaan u imaado arrimaha amniga dalka. Arrimaha amniga waa laga wada dhawaajiyey, qof walba wuu tilmaamay. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay leedahay oo amniga iyo qarannimada dalka hanta in la helaahi qof walba waa ku haminay, waanay jeceshahay, wayna ku hadaaqaysaa. Laakiin qof walba waxaan jeclaan lahaa inta gadaal u fadhiisto bal inuu yidhaahdo, waxaas fiican oo aad jeceshahay maxaad ku biiriday adiga, adigoo ah hebel ama heblaayo, maxaad ku biiriday? Waa rabaa roobaa lagu waayey. Ciidan qurxoon haddaan rabno isagoo gaardinayo taangiye wato inta marayo berri arki mayno, inaan keennaana laga rabaa, annagu aan jirsiinno. Si loo jirsiiyo marka waa maxay qof waliba ay doorka aad ku leedahay? Qof walba doorka uu ku leeyahay inuu la yimaado ayaa la rabaa, oo ciidankaasi aan dhisno, oo kii wax xoolo ku dari karaa ama gabadhii ku dari kartaa ay ku darto, oo kii maxaan ku irahdaa bogaadin iyo dhiirigelin iyo maxaan ku irahdaa ammaan iyo ku waxayn karaa oo ku daro, oo kii maxaan ku irahdaa kuwa cadowga ahee dacaayadaynaya ciladaynayo war muxuu ahay ka daa dhihi karaahay uu ka yiraahdo, oo sidaasi uu ciidan noogu yimaado. Waxaan rabnaa ciidankaas dagaalkii Shabaab meel walbo la joogo intii joogta ayaa dagaalka dhinaceeda ka gashay. Meel walba, deegaan walba dadkii joogayaa la yidhi idinkuna haye burcarra haddaa ku tuuri kartaan Shabaab ku tuura. Ciidankeenna maanta jiraa sidaasuu ku samaysmay. Waxaan rabnaa tallaabo muhiimay ahayd inuu sidaas ku samaysmaahay, muhiimay ahayd oo Shabaab in lala dagaalamaahay ahayd. Maanta waxaan rabnaa marka inaan tallaabo kale hore usii qaadno. Waa maxay tallaabadaas aan qaadayno? Waxaan rabnaa inaan intaan isku dhafno oo kan Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Cadda jira inta ka dhexayso, hadba intay awooddu noo saamaxda intaan isku keenno isku dhafno, muuqaal qaran inaan u yeelno oo 100-ka wiiloo hurinta ay ka kooban tahay reer kastoo Soomaaliyeed uu ka dhex muuqdo uu ku jiro. Waxa aan rabnaahay maanta aan joognaa waa intaas. Dowladda federaalka wasaaraddeeda gaashaandhigga guddiyay samaysay, wasaaradda gaashaandhigga ay hormuud ka tahay, laakiin dowlad goboleedyado dhan ay ku jiraan.
Inta jirtana ay ku jiraan, kuwa dambe oo imaan doona soo socdana ay ku biiri doonaan, oo loo dhan yahay, oo degaanadoo dhan inuu inta soo maro xisaabta soo qaybiyo, meel walba wixii hadda jira iyo wixii ka imaanaya iyo kuwa hadda jira laftooda sida la isugu geynaya ay soo hadlaan, siyaasad cad inay ka keenaan, siyaasaddaasna lagu tallaabsado oo ah siyaasaddaasi ay noo horseedo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo muuqaal qaran leh inaan helno. Waxa maanta socdaa ee dadaalka ah waa intaas. Wixii siyaasad xaggeed ku saabsanayna waa ka wada hadalnay oo madashaan kulankeenii yaan uga wada hadalnay. Wixii farsamo ana guddiyadaasaan u magacawnay oo shaqadii hayo, mar dhowna haddii Alla yidhaahdo waa iyadana waa laga mira keenayaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabnaa laakiin inaan taageerno wax kasta oo qurxoon oo aad jeceshahay, qiimiyay joogaan ay u baahan tahay in loo horo qiimahaas. Shaati qurxoon haddaa rabtid ama dirac qurxoon haddaa rabtid, waa inaad qiimi bixisaa. Marka wax walbaahi qiimiyay leeyihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay bixiyaan qiimaha ay leedahay in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed brobagandada laga daayo, wiilasha la wacyigeliyo, lala hadlo. Wixii caawa halkana lagu tusayay ee damiirkeenna taabtay oo kale qof walboo Soomaali ah lagu taabsiiyo, loo tilmaamo, xoog iyo xoolo wixii la haystana laysugu geeyo. Waan yeelan karnaa, waanan yeelanaynaa, waanan lahaan jirna shalaba haddii Alla yidhaahdo. Marka taasna waa sidaas. Intaas waxaa dheer ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa dheer marka ciidankii booliiska amniga, ciidanka booliiska degaan kasta inuu wiilashiisa oo booliis ah oo amnigooda sugaya inuu yeeshaan rabnaa. Degaan kasta, magaalada Garowe hadday tahay iyo Boosaaso hadday tahay iyo Gaalkacyo hadday tahay, Beledweyne hadday tahay, meel walba waxaan rabnaa wiilasha degaankaas oo maxaanku idhahdaa geeliisii halka daaqayo oo beertiisii halka ku taallo oo xeeb hadday tahay doontiisii kalluumaysiga halka ku xiran tahay, wiilkaasi inuu amniga sugo oo booliis ka noqdo degaankaas. Waayo siyaasadda muxuu ahay dowladda federaalka ah iyo nidaamka federaalismka intaba waan ku shaqaynaynaa taasna. Haddana booliis federaal ah oo dembiyada federaalka ee la galo ayagu ka shaqeeyana waan yeelanaynaa. Marka wixii nidaamka federaalka uu ogol yahay oo hawsha uu ku fududaynayo o dhan waa yeelanaynaa. Waxaan rabaa marka laakiin in aan horta wixii inaan aaminaa muhiim ah, inaan aaminno, isku kalsoonaanno. War 20 sano waa kala adkaan weyne, reer dalka inta qabsado dowlad u noqdo waa kari weyne, jamaaco gaara iyo koox gaaro inta isku tagtay qabsata dalka waa la kari waaye. Sidaasaa keentay marka bal aan isu nimaadoo wax aan wada leenaho wada qaadi karno aan keenna inaan dhahno. Cuqdada waa laydin dominate garaynaa iyo intaa laydinka dhacaa iyo muxuu ahay reer hebelaa wax qabsanayo iyo hebelaa wax qabsanayo iyo koox hebelaa wax qabsanayso, waa sheeko qadiima waaye taasoo tagtay oo soo fashilantoo lagu guulaysan waaye. Loo noqon maayo maanta taas haddii aan la yidhaahdo. Dadkeennu laakiin ha qabeena kalsoonida ah inaan waddadaasi wadda meeshaasi waddo kama furra, waddo kama furna dhinacaas. Waddadu waxay ka furan tahay waxa hadda socda, wada tashiga, isu imaatinka, wax wada wadaagga yaa waddadu ka furan tahay. Mithaalkii aan soo qaaday ee ahaa wiil aan dhalan ma dhaamiyo, reerka wiil u dhaamiyo haddii uu u dhasho, horta wiil haddaanu reerku u dhalan yaa reerku yaa u dhaaminayo? Haddii dabcan gabadha, laakiin sida ay muxuu ahay dhaqanka iyo caadadu ahayd aan ka turjumaynaa ee gabdhaha inaan muxuu ahay aan waxaynayna ma aha. Wiilka reerka u dhaami lahaa waa inuu dhashaa. Markuu dhasho haddana waa in la koriyaa oo barbaaraa. Markuu barbaaraa waa in wax la baraayo, sida loo dhaamiyo oo awrka loo raro oo loo furo oo loo hago waa in la baraa. Kadib asigoo xooggan waa inuu ceelka aadaa oo saddex subaxleyda oo biyo ka keena. Dowladnimada Soomaaliya maanta meeshaasay maraysaa. Wiilkii baa cunugii baan dhalinaynaa, kadib aan korinaynaa, waxbaan baraynaa. Intaas wax la barayo wiilka maalinna waa la canantaa, waa la tumaa, maalin waa la caqli celiyaa, waa la waaniyaa, maalin waa la adeejiyaa, maalin marka war waa kufeynaa, waa dhacaynaa. Maaha inaan qaab darannahay, inaan xunnahay, laakiin waddadaas oo maxaan ku rahaa sunnada nolosha ay ku bannaan tahay ayaan maraynaa. Marka meel fiicanaan maraynaa. Wiilkii waa dhashay, hadda waaba muxuu wax yaraaba u dhiman ba hanaqaadu joogaa. Marka wax yaraa u dhiman, dulqaadkeeda aan yeelanno, aanaan wiilkana aan si fiican wax u barno oo.
Cuqdad iyo maxaanku idhahdaye inuu maxaanku idhahdaye laga roon yahay iyo inuu yaanan barine inuu maxaa ad adag yahay oo xooggan yahay oo cid ka roon iyo cid ka fiican aanay jirin aan u sheegno sida hooyooyinka ay wiilashooda ugu sheegi jireen. Soomaaliya dowladay yeelatay, nidaam federaalism ay dooratay, nidaamkiyaa dhismaya, dowladdeedii dhexaa dhismaysa, way socotaa, way socotaa. Laakiin dhibka iyo culayska iyo wixii inta nagu raagay yaa waxaan jeclaan lahayn berriba inaan aragno wixii wax ugu fiicnaayoon ku haminayna. Waxa wax ugu fiican oo ku haminayno waqti iyo xoog iyo xoolo iyo caqli ayay nooga baahan tahay. Marka dowlad Soomaaliyeed way dhalatay, way socotaa, way is sii bedelaysaa, wayna sii qurxoonaanaysaa haddii Alla yidhaahdo. Aadaa waxaa looga dhawaajiyey caawa midnimada, midnimada, midnimada. Qof kasta oo caawa hadlay, qof aanay hadalkiisii ku jirin midnima ma jirin. Dhammaanteenna sidaan nahay markaan hadlayno midnimadaan ka hadalna. Midnimadu waa maxay? Ayadana sidoo kale waa wax aan jecelnahay oo aan sheeg sheegno oo aan muxuu ahaay ku hadaaqno un miya, mase wax ka duwanay leedahay oo muuqaal iyo afcaalay leedahay? Matalan Soomaaliya markii midnimada laga hadlaa badanaa waxaa laga yaabaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaa in laga hadlo, laakiin Soomaaliya inteeda kale lafsadeeda midnimo u baahan iyo in la mideeyo iyo in laysku sii hagaajiyo iyo wax ka wada dhexay in loo yeelo. Reer Puntland waxaan rabaa marka caawada inaan challenge gareeyo. Maxaa idinka muuqda oo midnimadii ah adinka? Midnimadii maxaa ah caawa oo idinka muuqda? Calankaa waa calankii Puntland, gabdhaha isigay ku xiran yihiin, waa ku faraxsannahay, waa wax lagu faano. Laakiin aaway astaantii midnimadii? Idinkama muuqata reer Puntland. Waxaan rabnay gabdhaha nus, gabdhaha waxaan rabnay nusna calanka Puntland inay xirtaan, nusna calankii Soomaaliya inay xirtaan. Marka mar waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Basaleynta xiran oo garbasaar ka koreeya waa asigana waa ku mahadsan tahay. Waa waaye, waa lafsadeeda wax weyn waaye. Waa gabadhaasi wax weyn, meel weyn ay reerka ka furatay muxuu ahay caawa. Laakiin waxaan rabnaa afartii sawiree meeshaan la soo dhigay bes ma aha midnimada Soomaaliya sideeda iyo waa kuwa sawiradaa meesha ku yaalla, waa madaxdii muxuu ahay, waa muxtarimiin, waana ku mahadsantihiin inaad madaxdiina ixtiraamaysaan. Waxay ka mid tahay astaanta muxuu ahay dowladnimaday ka mid tahay, ku mahadsantihiin. Laakiin Puntland way dhalatay, way 17 jirsatay, waa jirtaa. Horumar runtii lagu faani karo oo Puntland ay ku faani karto, Soomaaliyana ay ku faani karto ayaa Puntland ka jira. Maanta waa soo wareegnay, mashaariicda iyo horumarka jiroo dhammaan soo aragnay. Magaalada waa ku faanaynaa, waana ku faraxsannahay. Dadka reer Puntlandna way ku faanayaan, dadka Soomaaliyeedna way ku faanayaan waxa ka jira muxuu ahay wanaagga ah meel Soomaaliya ka mid ah. Runtii aad iyo aad ayaa wax oo ay u yihiin u laakiin aan noolaato. Xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rabnaa muxuu ahay aad iyo aad arrinta midnimada ayadoo ficil ah oo tanasulkeeda leh oo juhdigeeda leh oo xoog iyo xoolo lagu bixinaya leh ayaa dadka Soomaaliyeed maanta u wada baahan yihiin meel kastoo ay joogaan. Dowladda federaalka ahne waa simbolkaas ama calaamaddaas midnimada ayay u taagan tahay. Calaamaddaas midnimaday u taagan tahay inay dalkii dib loo wada mideeyo, dadka wax ka dhexeeya ay yeeshaan. Sidaas ayaa maxaanku idhaahdaye midnimadu ay ku imaan kartaa. Haddaanay waxba nagama dhexayn dee mid ma noqon karno. Waa inay wax naga dhexeeyaan. Siyaasaddu waa inay naga dhexayso, dhaqaaluhu wax naga dhexeeya waa inuu leeyahay, siyaasaddu wax naga dhexeeya waa inay leedahay, amnigu wax naga dhexeeya waa inuu leeyahay. De wixii kale oo inaan kala lahaano oo duruufahayna gaarka ahoo degaanadeenna iyo waxaynu ku saabsanay waan kala yeelanaynaa, waanan maamulanaynaa, waanan isku ogaanaynaa. Laakiin dalka Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed wuxuu ku jiri karaa oo keliya wax la wada leeyahay inaan yeelanno. Waxa noo gaargaarka ah Oo aan duruufaheenna hoosoo maxalliga ku xalinayna waa kala yeelanaynaa. Qawaaniintaana noo tilmaami doonto, dastuurka cusubaa noo tilmaami doono, maxaan ku idhahdaa, shuruucda cusub ee hadda federalismka loo samaynayo o dhan yaa noo tilmaami doonto. Laakiin waxa aan kala leenahay yaanan ku xag jirin oo aan ku fogaanin. Waxa aan kala leenahay haddaan ku fogaanno oo aan ku xag jirno, waxaan daciifinaynaa wixii aan wada lahayn, qarannimadeennuna way daciifeen. Waxa aan wada leenahay aan xoojinno, waxa aan kala leenahayna aan xoojinno. Labadaba waa awoodnaa, waa yeeli karnaa, aan yeelno, laakiin xoogga aan saarno. Waxaa laga yaabaa waxa aan wada leenahay in kooban inay noqoto, oo laakiin intaasi ay tahay caalamku inta uu qaran ku yahay, adduunyadu waxa ay qaran ku tahay oo kale un waaye. Annagu la iman mayno wax cusub oo invention oo hadda soo baxay oo lasoo iqtiraacay la imaan mayno. Federalism haddii aan qaadanayna waana looga horreeyey, adduunyaa ku dhaqanto, duruufaheeda gaarka ay kula dhaqantaa. Federalismka aan qaadanaynana duruufaheenna gaarkaa ee Soomaaliyada maanta yuu ka jawaabayaa. Soomaaliyada berrine waa sii soconaysaa, waa sii horumaraysaa, oo wixii maanta la keenay waa loo sii horumaraa. Dastuurka waa laga hadlay, dastuurka waa kumeelgaar, layskuma diidana. Muxuu ahay madaxweyne Cabdiweli mas-uuliyiintii muxuu ahay kumeelgaarka noo soo gunaanaday oo federaalka oo heer qaran uu ka mid ahaa, meel fiicanay ahayd maalintaas duruufihii jiray, howl fiican oo guul ah oo la qabtay ahayd. Laakiin maalintaas hawshaas guusha ah markii la qabanayay waxaa la qiray inuu qabyo yahay oo dhammaystir rabo. Isagaana laftiisaa tilmaamayo sida maxuu ah inuu dhammaystir rabo qabyaha iyo sida loo dhammaystirayo. Dhammaystirkaan ku jirnaa marka hadda. Cabsida aan yarayno, waa laga wada tashanaa. Walaxan laga tashanin iyo dastuur aan raalli laga wada noqonin ma jiraayo. Marka mas'alada ama laga tashanaa masalaga dastuurku dastuur noqon maayo haddaanan meel walba iyo geed walba inta lala hoos fadhiisto, bogogiisa la gedgediyo, xarfihiisa xaraf xaraf loo akhriyo, aan la dhihin karna waa sax, karna intaa laga bedelo. Markaas kadibow muxuu dastuur. Laakiin waxaa laga yaabaa in aanu beri iyo laba iyo bil iyo sanad iyo xataa aanan wixii wax ugu fiicnaa aan ku gaarin. Shalay meeluu joogay waan ka keennay, waa qabyaan dhahnay, maanta waa ku dhaqmu haynaa. Qabyadii aan rabnaa inaan sii qabyo tirnoo qurxinno, laakiin waxaa laga yaabaa haddana midkii mid ugu fiicnaa weli inaan gaari weyno, laakiin midka maanta aan haysano mid ka fiican inaan gaarnaan rabna, berrina aan sii wadno. Dastuurka waxaa la yidhaha waa documenti nool, yacni mar inta la qoray meel lama dhigin, waa documenti nooloo mar walba amendment ha lagu sameeyo, inta review ha looga sameeyo, inta ha laga waxeeyo. Intaas boqolaal sano kuwii lahaayaa maalin walba wax cusub kusii darowaa, maalin walba wax kasii bedelayo. Afkaarta maanta la curiyey qaarna qadiimay noqonayaan, waa duugoobayaan, waa laga saarayaa. Wax cusuban maanta aan jirinna berrey imaanayaan, waa lagu darayaa. Marka waa documenti nooloo sidaa u socon doono. Meesha uu maanta joogo inaan kasii horumarino, ka qurxinno waaye muhiimadda muxuu ahay aan u taagannahay. Sidaas aan u qurxinaynana waa si laga wada tashtay oo laysla wada ogaaday oo laysla ogolaaday waaye. Ma aha si oo laba qofood inta qol isku xirto ay siday rabto inta ka yeeshay ay qoraysa maaha. Markii aan intaan kasii waxaysnay oo ka liidanay ayaan taas diidnay oy socon weyday. 800 iyo jarjar kun qofood dad ku dhow oo Soomaaliya inta la isu keenay yaa midkaan hadda aan haysana lafsidiisa gacanta u taagto ogolaatay oo dadka Soomaaliyeed matalaysay. Midka hadda aan wadnane malaayiinaan rabnaa inay gacanta u taagtay ogolaato oo ay soo dhegaysato, soo wada akhriso. Sidaas ay tahay haddana insha Allahu meeshaasuu kasii soconayaa qurxintiisa iyo maxaanku rahdahay talageyntiisa. Marka dastuurkuna waa sidaas haddii alla yidhaahdo, ayaduna waa talo loo dhan yahay. Hadba wixii aan karnaan samaynaynaaye, ma tabaraan guurnaa mase taako? Ninkii yidhi ee yidhi muxuu ahay taako iskuma hubne, hadda taako waad garanaysaa, taako iskuma hubne eh tabar aan guurno. Wixii hadba tabarteennu la eg tahay yaanan awooddeenna haddii ay yar tahay ayada aan ku kalsoonaano, waxay maanta noo qaban karta aan qabsanno. Way weynaanay, berrina wax kasii badan ayay qabsanay. Waana daliil hadday noo taallaa. Shalay wixii aan qabsanaynay wax ka badanaan maanta qabsannay, waana sii soconnaa, waa sii soconnaa Ilaahay idankiis. Berrina wax kasii fiican ayaan qabsan doonaa. Berri qalbigeenna aan ku qorno, berri waa maalin fiican. Berri mar walba waa maalin fiican. Wanaag iyo horumar iyo deganaanshiyo iyo dowladnimadoo sii xoogaysato unbaa muxuu ahay berri naga jirta eh. Berri maalin muxuu ahay cabsiyeed oo muxuu ahay dhibaato iyo ciriir iyo culays uu ka jira maaha. Taasina ayadana haddii aan intaa kusoo koobo, Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo intaanan soo gunaanadin. Waxaan rabaa arrinta New Dealka waa laga hadlay, loo noqon maayo, intii laga cabiray waay. Sida hadda uu yahay naguma anfaco. Adduunyada waxaan ka rabnaa in dib loo eego oo si uu nagu anfaco oo dadka Soomaaliyeed uu ku anfaco loo dhigaan rabnaa. Waa intaas, wax kale ma jiraan, dhib kale ma jiro, culays kale ma jiro, cid lagu necbaynayo, cid lagu waxaynayo ma laha. Laakiin sida uu hadda u socdo waa soo dulqaadanay, waa soo tijaabinay, wixii naloo diray oo nalaga rabay waa keennay, waa la nimiday. Weli ma dhadhamiyow hayno muxuu ahaay masaalixdii iyo wanaaggii maxaan ku rahday aan ka sugaynaa nooga muuqanin. Meeshana lacagaa taallo, waa lacag, lacagtana magaca Soomaaliyeeday ku timiday, shacabkan masaakiinta magaciisay ku timiday. Waxaan rabnaa wax wax u tara in laga arko, wax wax taro in laga arkaan rabnaa. Wixii aan hore u haysanay waa haysanaa, wax cusub inuu noo keenaan rabnaa. New Dealka wax cusub inuu noo keenaan rabnaa si aan dhaqaalaheenna u xoroobo oon dhaqaalo u yeelano oo nolosheenna wax uga bedelnaa. New Dealka waa inuu nagu saacidaa dib u soo kabashada dhaqaalaha, waa inuu naga kabaa New Dealka, inuu wixii aan hore u qabnay oo vaccine-ka iyo maxaanku idhahdaye shuban biyoodka iyo maxaanku idhahdaye baakada raashinka oo dadka masaakiinta la siinayo, taasi horaan u qabnay, waa joogtay. Waxa naga maqnaay waxay tahay waxyaabihii noo fududayn lahaa inaan isku filnaano: wadooyinkii naloo dhiso, dekadihii la dhiso, garoommadii la dhiso, biyihii maxaanku rahday rasmi laga dhigo, baawarkan muxuu ahay aan qolo walba muxuu ahay meesheeda generator yar ha ka shidata laleeyahay, mid maxaanku rahday national ahoo dalkoo dham uu leeyahay ay ka soo baxdo. Yacni waxyaabaha waaweyn oo kale, warshadihii inay dib u soo noqdaan, beerihii iyo waraabkii iyo wixii inay dib u soo noqdaan, dhulkii in dib loo beero, xoolo dhoofintii inay intii hore, yacni waxaan rabna waxay tahay waxa nolosha dadka taabanaya New Dealka inay ka soo baxaan. Wixii hore iyo meeshii hore muxuu ahay Jabal Caraafkii hore inaan ku jirna maaha. Maantay ka baxaysaa, berriyay ka baxay, kanaa laydinka rabaa hagaajiye, kanaa laydinka rabaa hagaajiye. Waxaa muuqata wixii ma ka baxo weyn. Marka waxaan leenahay adduunyadu ha nala garato, dib u eegis ha nagula samayso, sida oo ugu qurxano dadka Soomaaliyeed maslaxadda ugu jirtaani muxuu ahaaye aan u nimaado. Intaas waaye. Wax kale oo muxuu ahaay cunfi iyo adduunyo aan la diriirsannahay iyo adduunyo aan kasoo horjeeday iyo dad aan muxuu waxaysan ma jiro. Adduunyada waa u baahannahay. Dal burburay oo kaalmo caalami ah la'aantii soo noqda adduunyada ma jiro. Dal walba kaalmo caalami oo ahaa uu ku soo noqday oo kaalmaysa. Kaalmadaasi hadday tahay mid dalal saaxiiba dal saaxiiba uu siiyey iyo mid maxaan ku rahaa dalal isku tegay ay siiyeenba. Soomaaliyana dhinacna kama duwano dalalka taariikhdaas dalalka burburay la wadaagtaa, dhinacna waa kaga duwantao waqtiga ugu dheeraay, burburka ugu dheeraay adduunyada yaan maanta oo casrigan cusub aan haysanaa. Marka waxaan mudannahay privilege, wax gaar ahaan mudannahay oo wixii hore la samayn jiray kasii qurxoon, laakiin wixii hore la samayn jiray inaan weli aan daciif kasii ahaano meesha kuma jirto. Marka taasina iyadana waa midaas haddii Alla yiraahdo. Balaad maxaa madashaani waa siday u bilaabatay, waa socon doontaa. Kuwo kaloo badan oo ayadana talada caamka ah looga tashanayo waa samaynaynaa, waa samaysmayaan ayaguna haddii Alla yidhaahdo. Guddoomiyaasha baarlamaankaan rabnaa inay madal yeeshaan, maxaan ku idhahdaa isimada iyo duubabka iyo odayaasha dhaqankaan rabnaa inay madal yeeshaan, gabdhaha Soomaaliyeedaan rabnaa inay madal yeeshaan, dadka Soomaaliyeed hadba inta isla inay inta fadhiisato geed hoostiis war maxaa noo talaa ay tiraahaan rabnaa, oo ayagoo Soomaali ah oo Soomaali Soomaali la fadhiya ah inay wada fadhiistaanaan rabnaa, oo dalka Soomaaliya gudihiisa maalin walba meel ay fadhiistaane aanay dibadda aadin oo diyaaradda aanay raacinaan rabnaa. Waa sidaas sida Soomaaliyada cusub aan dib ugu qaabayn karno uguna xoojin karno. Ilaahay idankiis waxbaan ka aragnay, waana kusii degdegaynaa, waana ballaarinaynaa haddii Alla yidhaah. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cabdiweli iyo xukuumadda iyo dowladda iyo shacabka reer Puntland soo dhoweyntoodii qadarinta iyo qiimaha badnayd ee diiranayd iyo waxqabadka iyo maxaan ku idhahdaa isku tashiga iyo maxaan ku idhahdaye uhaliilka in la isku filnaado ah ee shacabka reer Puntland ay ku mashquuleen oo ay ka miro dhaliyeen. Waxaan leenahay hambalyo, waa idinku bogaadinaynaa, waanan idinku garab taaganahay haddii Alla yidhaahdo. Aqoontaas iyo waayo aragnimadaasna Dadka kaloo Soomaalida inaad la wadaagtaan aan rabnaayo wixii aad muxuu ahay waaye aragnimo dheertihiin inaad tirahdo war annagaa waddadan annagaa shalay kusoo kukufnay, adigaa haatan ha ku kukufine, halkan ka bilaawo, kaalay nala jaanqaad inaad tidhahdaan aan rabnaa haddii aan la yidhaah insha Allah. Waa mahadsantihiin, guulaysta, khayr badan aan idin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa waa mahadsantihiin.